Mid ka mid ah garoomada ay dhalinyarada isugu yimaadaan ee lagu ciyaaro kubadda cagta ee degmada Kaaraan ayuu booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana gudoomiyaha halkaasi aada ugu soo dhoweeyey bulshada goobta ku sugneed. Duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa waxa ay kubadda cagta la ciyaareen dhalinyarada garoonka ku sugneed, iyadoo uu gudoomiyaha gobolka oo dhalinyarada kubadda la ciyaareysay iyo dadka usoo daawasho tegey ku dhiirigelinayay isdhexgalka bulshada iyo in lasii xoojiyo xasiloonida si loo soo celiyo doorkii ay bulshada ku lahayd horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cabdifataax Nuur Cali, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kubadda ciyaareysay, ayaa ka hadlay booqashada gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Degmadan, guddoomiye, waa degmo sports, dhammaan garoomaheeda sallaxyada iyo garoomada caadiga aad u howlgalo habeen iyo maalin. Caawa waa qolo walbo wayna dalbanaysa inaan u tagno oo la dheelno. Garoonkaana nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sheegay in dhalinyarada ay u baahan yihiin dhiirigelin.
Caawa uguma horeyso, habeen hore waxaan joognay Yaaqshiid, waaxda Juungal. Caawa waa Kaaraan, waaxda Wajeer. Sharaf weyn waxaa ah in caawa iyadoo ay tahay fiid inaan dad intaan la eg oo degmadii jooga inaan la qaadanayno waqti. Waa ogtihiin fariimaha khaldan ee shacabka loo gudbiyey. Caawa waxay tusaale u tahay wixii messagekii dadka loo gudbinayay inaysan waxba ka jirin, oo dad hadda halkan 100 qof ka badan ay daawanayso oo diyaar u tahay inay maaragtay dheelaan. Garoomo intaan ka badanaa degmadan ka furan. Habeenada soo socda iyo wiigan oo dhanna waxaan wadi doonaa inaan dadkii tusno warka la sheegaya inuusan waxba ka jirin, in garoomadii la xiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhiirigelinta isdhexgalka bulshada iyo in bulshada loo dhoweeyo adeega maamulka.
Caawa waxay qayb ka tahay kormeerka aan degmo walba ku tegaynay si aan ugu kuurgalno xaaladda degmada, siiba wakhtiga habeenkii, dhallinyaradan aan ku dhiirigelinayno inay cayaarihii si fiican, maxay toole, isboortiga uga dhex muuqdaan, si ay u noqoto mid nabaddiina soo celis, bulshadii isdhexgalkeedana muxuu ahaa dhiirigelisa. Annaga ka maamul gobol ahaan, sida Tuulux sheegayna, inaan u dhowaano shacabka. Marka dhammaan degmooyinka inta dhiman waa tegi doonnaa inaan dhiirigelino dhallinyarada, isboortiga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan rabnaa bulshadu inay maamulkana maamulku noqdo shacabka, bulshadana ay bulshadii amniga iyo nabadeynta iyo horumarka caasimadda ka qayb qaadanaya inay noqdaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada kubadda ciyaaraysa iyo kuwii usoo daawasho tegay garoonka ayaa waxa ay sheegeen inaysan horay u arkin madax dhalinyarada kubadda la ciyaaraysa.
Banooni waxaan dheelna, maasha Allah, oo 4 iyo 4, salax 4 iyo 4 loogu talagalay. Waxaan dareemaynaa farxad. Waxa waaye anaga guddoomiyin dhiirigeliyo, banooni nala dheelo, maasha Allah, ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay cawada iyo cawayaal kaleba inuu nala dheelo.
Insha Allahu saan isaga ka fiican waa sii rajeynaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu qabto. Yani waxay yani tilmaamaysaa yani guddoomiyaha oo socdo inuu degmada Kaaraan imaado, yani wax badan ayna dareensiinaysaa anaku maadaama sports hore naanay oo yani taageerayaasha banooniyaasha dadka fiirsan aan naanay.
Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu faraxsanaa maadaama noo imaado guddoomiyaheena. Mar walba inuu saan noola dheelo, aad iyo aad ugu faraxsanaa inuu noola dheelo oo inuu nagu dhiirgeliyo mar walba saan aad iyo aad u jecelnaa.
Nuur Saciid Taliil, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.